Isku maqaney, kala maqaney, waa warya, waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney, kala maqaney, waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane, wixii ka maqnay muraadka lahayn.
Isku maqnay, nin kastoo mucaarada hadduu maanta heybtiisa iyo reerkiisa megansado, cadowgana maciinsado, nabaddiina moolgeliyo, isku maqanay, maxaa lagu sameeyaa?
Ruux mugdigeliya nabaddii, ummaddiina maajiya, madfac iyo gantaal wada, mucjisaa lagu tilmaamaa.
War odayaashiinaan gabyaya, gabaygiina ma waxaad ula jeedaan Axmed Madoobe iyo howlaha uu ka wado deegaanada uu madaxda ka yahay?
War isku maqanay, Axmed Madoobe Afmadow oo xalay iyo habeen hore iyo Dhoobley meelahaas ku wareegaysanayey, maxaa yeelay waxaa degan xaw ahay heebtiisa. Wuxuu soo wadaa dagaal iyo abaabul iyo colaad ayuu soo wadaa. Wuxuu ku wajahan yahay Beled Xaawo. Soomaalinimada ma ogola. Wuxuu magansanayaa Kenya. Maxaa lagu sameeyaa, isku maqnay?
War isku maqanay, Axmed Madoobe hadduu filimkaas keenay, xabsigoo linta ku cabayaa, iska dhaaf warkiisa.
Waar isku maqanay, Axmed Madoobaha ka hadlaysiin, hanjabaadda cagajuglaynta ula ordaysiin, ninku ninkaad u maleehaysiin maahan, waa nin derajo bixi hayo. Waxa uuna dallacsiiyey taliyihii dowladda Soomaaliya halka milyan ee dollar ka diiday.
War heedhe, waxaan idin weydiiyey, dadkiina le Axmedooba Beled Xaawo weerar ku ah, Beled Xaawo qaado qabo maa taala soo kuwii Kenyaankiiba laga buriyey?
Warnimaya, waxaan maqli jiray gurbaan gacalkaaga ama garabkaaga. Ninka maanta dhan aan raadinayabo sarkaal kaloo ciidamada Jubbaland ka tirsan aan u moodayey, laakiin waxaan soo ogaaday ninka inuu Axmed Madoobe la dhashabo.
War heedh, iskuma qanay, waxaa taas sii dheer, ninka horta Mahad Islaama la yidhaah. Teeda kale waxaan daba joogaa halka malyanoo dowladdaa dhiibaysa waan ka diida uu leeyahay. Ila ma aha qolo meeshaan inay 1 malyan ku fududahay.
War isku maqanay, Axmed Madoobe markaad ku mashquushaan markaas loo sii wareeraa kow dhaha waxa uu soo wato iyo webigiyaa weyn.
War isku maqanay, ninka Axmed Madoobaha asiga naftirkiisa wuxuu sheegay in 20 milyan xataa haddii waddanka laga siiyo oo Jubbaland ka tag la dhaho in aanu aqbali doonin.
Warniyow, ninkaasu fiicana madaxweynaha Soomaaliya buu ku roonaaye.
War heedh, iskuma qanay, waxaa anugu la yaabanahay 20 malyan oo door lacag meeshaan ku taal maahe, niyow hadalkaas ama war iska yahay.
War ninka halka malyan la siiyey iyo weliba ninka 20-ka malyan la siiyey waa walaale, haddana waxay ugu sii dareen gaashaanla dhexe. Anigu waxaan la yaabanahay adlee duwo adlee daangeesmiya sheekadu.
Warnimaya, waxaanba la yaabanahay dowladdan ballanka ay qaado horta maba ka dhabaysabo. Ninkaas inuu diido uu dhaho lacagii isii rabta u kashifo wayba fiicneedbo, maxaa yeelay waa tii aan la soconay madaxweyne Xaaf lacag loo ballan qaaday oo ahayd in xilka uu wareejiyo, waa tii looga baxay oo sababtay in mar kale madaxweynimo uu sheegto.
Waar isku maqanay, nimankan lacag way bixiyaan, balse waxay siiyaan qofka markay awooddii hore ugu ogaayeen ay leedahay, balse haddii awooddeeda hoos u dhacdo waa wakafallaahu almu'miniina alqitaala.
Wareedha, isku maqanay, siyaasadaad ku mashquusheene, maanta guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka waxay dalbadeen in qaadka Kenya iyo Itoobiya dalka laga joojiyo.
War heedh, iskuma qanay, haddii ay taas dhacdo waabay fiican tahay. Niman badan oo carruurtan diriska miyaa dhihi jiray ayaa ogaanaya in carruurta iyaga dhaleen.
War isku maqanay, hadda waxaa lala yaaban yahay coronaviruse. Haddii qaadka la joojiyo waxaa imaanayo cudurro ay ka mid yihiin bargo iyo duwaab.
Waar isku maqanay, guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaka wax qaad cuna kuma jiraan miya?
War heedh, iskuma qanay, arrinta horta noocaas waaba u badan tahay, laakiin ayaga waxooda special flight keenayo.
Warniyo, ma waxaad ula jeedaa jaadka kale ee dadka caadiga loo keeno lama soo kontaroolo caafimaadkiisa, kan madaxdana waa lasoo kontaroolaya miyaad ka wadaa?
Wareedha, waxba ma ogdiine, jaamacadda Nairobi daraasaday ka soo saartay qaadka iyo siduu jeermiska u gudbin karo, waxaanay leedahay qaadka Laftirkiisa dadka soo gura gacmahooda fayraska wuu soo raaci karaa, kadibna qofka cuno waa u gudbin karaa. Meeqa milyan oo Soomaaliya qaad cunto horta?
War heedh, iskuma qanay. Maalintii qaadka fayraska coronaviruska lasoo raacsiiyo ay dhacda arrintaas, qabuuro badan Muqdisho iyo Soomaaliya waa laga helaya.
War isku maqanay, Allah ka magan galnaye. Inta cunto waxaa ka badan inta xoolihiisa lagu quudiyo kow dhaha ama lagu biilo cunuga garaabada ka soo maxamaasha. Marka meeqa bulsho Soomaaliyeed ayuu hadda ka hayaa dowladda, golaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiga adeega bulshada, iyagoo arrintaas xal ma u helayaan?
Waniga kuwaas waxaan leeyahay, irsaaqada Ilaaha bixiyee, meelo kale Allah idinkaga sahlo intuu cudurna dhammayn lahaa.
War heedh, iskuma qanay. War taas waxaa ka sii daran arrin muhiim ah oo in dadka loo gudbiya ay qasab tahay. War adigu kala dooro nafsadaada iyo marqaam habeen aad marqaanta, kala dooro meeshay taagan tahay.
War isku maqanay, dadka cunaqaadka farxad joogta ayay ka helaan ay sheegaane, adigu dhibaato iyo waxaad loo joogin ayaad kala dawareegaysaane, maad ka dhaaftaan marqaanka ha sarreeye.
War iskuma qanay, ninkan yaa naga qabta dhibaatada noo horseedayo. Jaadka ummadda dhama isku waafaqda coronavirus aa lagu soo qaadi karaa. Ma waxaa inta nala soo fadhiisata ha sarreeyo? Annaga waxaan leenahay jaadka ha dhaco, sharciga ha sarreeyo.
War heedh, iska daakan, waa la yaqaane. Waa dadkii dhihi jiray alqaadu quutun wa kullu naas biyaakuluhum, ixnaa maa saraqna walaa nahabna, ishtarayna bifulusna. Haddana qaar kale waxay yidheen allimaaya qasin wallimaaya dakhin falaysa minaa kulaha.
Wareedha, isku maqanay. War waxaan idin weydiiyey, ninku ma nacayo horta mase waana ammaanay?
War isku maqanay, ninkaan warkiisa waxaa u fahmay ninkaan qaad cunin, sigaar nacbin, naga mid ma aha.
War iskuma qanay, annaga ayaa baragnay dadkan. Ma waxaa xeradooda lagu soo galaa in labadaas mid ka mida la isticmaalo? Naga taga, waxa ma ogadiine.
War heedh, iskuma qanay. Waxaa ka sii daran qolo kalea waxay yidhaheen alyowm alkhamiis waljimca allimaaya khazin fa huwa khamaam. War heedha, oo micnaheedu yahay maalinta khamiista iyo jimcaha ninkaan qayinin, war heedha, waa khamaam.
War isku maqanay, ninkan ma wuxuu noo dedejinayaa qamaama? Waa macnaheedu waa waalan yahay, jimcaha ku dhaafto aabbaha jabaa karona maqli jire.
War heedh, iskuma qanay. Nin qamaam oo marqaamsan habeen gabar ammaanayay wuxuu yidhi: timahaad carmoodaa, indhaha cadceed u eg, ilkaha casaanoo ciridkay madowdahay, cududaha, gacmaha, cidiyaha, faraha, luquntaad cabaaryada laan curuba moodaa. Laan curuba ma garanaysaa? Marka waa qaadka uu cunayo, ma garteen?